Warbaahinta iyo raadiyaha laga leeyahay dalka Denmark iyo warbaahinada kale ee Yurub ayaa sheegaya in hay-adda amniga qaranka ee Mareykanka ay dhageysatay xargaha internetka ee biyaha hoostooda mara ee wadanka Denmark. Laga soo bilaabo 2012-kii ilaa iyo 2014-kii ayay basaasayeen siyaasiyiinta ugu sarreeya Jarmalka, Sweden, Norway iyo Faransa hay-adda sirdoonka ee Mareykanka. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo haweeneyda hogaamisa Jarmalka Merkel ayaa sheegay inay filayaan in dowladda Mareykanka iyo Denmark ay soo bandhigaan sharaxaad ku saabsan eedeymaha basaasnimo ee Washington ku sameysay xulufada reer Yurub. Tani ma aha wax la aqbali karo xulufada iyo xitaa wax ka yar inta u dhaxaysa xulufada iyo bahwadaagta reer Yurub, ayuu yiri Macron, iyadoo ay Merkelna taageertay hadalka hogaamiyaha Faransiiska. Faransiiska ayaa ka digay Isniintii in basaasnimada Mareykanka ee xulafada Yurub, isagoo adeegsanaya fiilooyinka biyaha hoostooda mara ee wadanka Denmark, ay noqon doonto mid aad u daran haddii la xaqiijiyo, iyadoo ay su-aalaha la isweydiinaya ay ka mid tahay in Denmark ay og tahay waxa Mareykanku sameeyey. NSA waxa ay awood u yeelatay inay gasho fariimaha qoraalka ah ee taleefanada iyo taraafikada internetka, oo ay ku jiraan baaritaanada shakhsiga ah iyo adeega fariimaha oo ay ku jiraan kuwa haweeneyda Jarmalka, wasiirka arrimaha dibadda ee waqtigaas Frank Walter Steinmeier iyo hogaamiyaha mucaaradka xilligaasi Steinbrück. Raadiyaha Denmark ayaa sidaas yiri. Si kastaba, markii laga soo tago basaasida Mareykanka ee madaxda reer Yurub ku sameeyey, hadda waxaa Denmark ku dhegan wadamada Norway, Sweden, Jarmal iyo Faransiiska inay jawaab cad ka bixiso eedeymaha loo haysto Mareykanka ee ka dhacaya gudaha dalkaasi inay la og tahay Denmark iyo in kale.